Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybta inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, Iran oo isticmaalaysa diyaaradaha halis aha, Maraykanka oo qayladhaan afka furtay islamarkaana doonaya dowlado kala qayb qaata dagaalka isaga iyo Israel ay ku hayaan dalka Iran. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyin waaweyn oo dhacay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo hadduu Eebba ogolaado. Soo dhawaada saaxiibeer Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Ramadaan mubaarak baan kuleeyahay. Bal maxaa u dambeeyey dagaalkii Bariga Dhexe ku socday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud xaaladda Bariga Dhexe waynu la soconnaa. Dagaalku waxa weeye, waxaan filayaa maanta maalinkii toddobaad buu galay. Waa maalinkii toddobaad ee dagaalka Bariga Dhexe uu holcayo wey. Dagaalku albaab walba waa garaacay, guri walba waa galay. Yacni culayskiisana hadda adduunka oo dhan baa dareemaya. Waxa uu noqday dagaalkii casriga ahaa ee ugu halista iyo khatarta badnaa. Yacni sidii la moodayeyna aysan dad badan oo ku xisaabtamayay dagaalka markii hore yacni u haliilayay ama u ordayey, yacni sidii ay moodayeenna ma aysan noqonin. Dagaalku si dhab ah marka hadda loo fiiriyo, waxa weeye wuxuu noqday dagaal aada u halis iyo khatar badan oo Maraykankii iyo dalalkii reer Yurub iyo NATO wixii la dhihi jiray iyo cid walba oo suuragal ay tahay ay hadda yacni dagaalkan si buuxda qeyb uga tahay. Haddana aysan ilaa iyo hadda wax guul iyo natiijo ah oo ay ka gaadheen aysan jirin. Duqeymuhu 24-kii saacee lasoo dhaafay ama yacni maxaan ku idhahdaa intii maalinimo, yacni adigu dee hadda afurkii un baynu joognaa, afurkii baynu hadda joognaa, wax yar dhaafnay. Yacni afurka wixii ka horreeyey ilaa iyo intii waagu uu bariyey, dharbaaxooyinka iyo khasaaraha soo gaadhay Maraykanka iyo Israa'iil keliya ayaa waxaa aad ku ogaanaysaa dagaalkani miisaanka uu leeyahay iyo sida uu u culus yahay. Waxaa la duqeeyey maanta oo ay duqeeyeen ciidamada dalkaasi Iiraan goobo badan oo kala duwan oo guud ahaanba Bariga Dhexa ah oo ay safka hore kaga jiraan dhammaanba saldhigyada Maraykanka, ama boqolkiiba yacni 85 saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa dalalka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale xarumo kale oo iyaguna muhiima, iyo Casraa'iil oo iyaduna maxaan ku idhahdaa dee yoolka iyo bartilmaameedka ah, oo yani gantaalada hadda la adeegsanaya dagaalka la adeegsanayana waxaa weeye waa gantaallo qofkii arkay ama kaag iyo ashqaraar uu ku noqonayo. Gantaal markuu meeshii loogu talagalay marayo ee uu ka hor yimaado bahalkii lagu celin lahaa, Ha, lagu celin lahaa uu ka hor yimaado, 170 gantaal noqonaya oo isgarab socda oo midba midka kale uu garab ordayo.
Iron Dome-kii.
Soo agara hal midoo weyn oo dhex socdana leh oo adeerkood aan umalay inuu yahay oo maxaan ku dhaha kii ay kasoo bexbaxeena. Yacni gantaalku hawadu ku dhalayaa gantaallo kale.
Waa sarifmaya.
Ha, halkaasaa lagu kaash garaynayaa, saasoo loo firdhinayaa marka. Dee waa ma waxaaba kuu soo baxaysaba, yacni mucjizo Ilaahay baa kuu soo baxaysa.
Meelaha maanta ugu daran Israa'iil waxaa la yidhi maalin cadday bay waxaa weeye aad ugu horteen.
Had cad Ba maya, awal hore waa laga adeeganayay, laakiin maanta gantaalada yacni maxaan ku idhahdaa castrolka la yidhaahdo ayaa qayb ka ahaa duqeymaha ee fidaya oo ahaa gantaaladii habeenkii xalay ahaana lagu asqaysiiyey. Yacni gantaal waxa weeyaan wuxuu noqonayaa gantaalku waa hal tan iyo badh gantaalada qaarkood. Hal tan iyo badh si kale dadka haddaan ugu dhigno waa 1500 oo kilogram.
Hay, culayskiisa marka.
Ha. Si kale haddii aan ugu fasiro, waxaa waaye 1500 oo kilogram waa 30 loor ama 30 maxaan ku idhahdaa to Oo raashin ah ama sonkor ama maxaan ku idhahdaa bahalkii ah 30 loor.
Oo raashina marka u yahay.
Aduu waxaan ku idhahdaa to waa gaadhi sabaaxa haafki. 30 loor oo marka bal ka soo qaad ama bariis ah ama maxaan ku idhahdaa to ama sonkor ah oo la duuduubay oo gantaal ahoo qarax haysa meeshay ku dhacdo, aduu maxaad malay?
Culayskooda.
Ha, culayskooda.
Ninka ku daldhacaa war baa u yaallaa.
De maya, meesha maya, magaaladay ku dhacaan. Wuxuu gantaalku marka burburinayaa aag masaafo 1 kilomitir aan ka yarayn yuu burburinayaa oo khasaare gaadhsiinaya.
Hal nus kilomitr iyo dhismayaasha ka agdhow iyagoo way ku daynayaan. 1 kilomitr barhkeed, yacni 500 oo mitir oo dhan walba ah, marka uu ku dhaco gantaalku, yacni halka bartilmaameedka ah, wuxuu aafeynayaa 500 oo tallaabo oo dhan kasta ah. Ayuu guryihii ku yaallay oo dhan dhulka la gelayaa. Meeshii waxaa ka qodmaya, ceel baa ka qodmaya, beryaha ka soo boodaya.
Waaya.
Marka gantaalaha hadda ay Iiraan adeegsanayso, yacni awoodooda iyo miisaanka iyo culayska ay leeyihiin ayay tani muujinaysaa. Waxaa waaye marka dagaalkii la qaaday ee la bilaabay meel walba waa saameeyey Maraykankii.
Waaya. Waaya.
Marka dagaalkii hadda waa ku filaan waaye, gantaaladii bay awoodi waayeen inay celiyaan. Iska daa gantaal eh, diyaaradihii droniska ahaa yaa caadi isaga baashaalay oo shaqaysanaya. Kuwa aan maxaan ku idhahdaa waxba la joogin, haddii malahayga eshow dhagax lagu tuuro soo dhici lahaa, haddana maxaan ku idhahdaa dhibaato badan geysanaya oo aan shahiid ahayn, oo maxaan ku idhahdaa iyagu balaa dhagax duuduuban ahaan ah yay sii daayeen.
Waaya, drones yani raqiis ah oo ilaa $50,000 joogta isticmaalayaan baa layidhi.
50,000 bay waa qaarkood waxay joogaan $3,000 bay joogaan.
Maraykankiina gantaalo yacni milyan jooga.
War daroon $3,000 joogta oo dhagax duuduuban ah oo aan nafba lahaynba yaa la soo ridaya, wax qabanayana male.
Hey.
Yacni Ilaahay wuxuu ka dhigay wixii Iiraan ay soo ridaysay. Eg, markii hore waxay u isticmaashay kaarto iyo khidad cajiiba. Waxay samaynayaan nimankan la yidhaahdo Iiraaniyiintu, waxay soo ridayaan marka hore oo ay soo tuurayaan laba xabo oo saddex ama saddex afar xabo oo gantaallo ah oo gantaalada cruiska ahay soo ridayaan.
Hey.
Gantaaladaas waxay ka soo horumarinayaan oo ka soo horreeya oo 5 saacadood 4 saacadood hawada ku soo jira diyaaradahan la yidhaahdo shahiidka. Somaali garan. Gantaalkan cruiska la yidhaahdo, meesha ay diyaaradan shahiidku 6 saacadood u soconayso ama 5 saacadood ay u soconayso, isagoo hal saac buu u soconayaa iyo wax ka yar yuu u soconaya.
Hey. Waaya.
Markii marka la leeyahay way dhodhow yihiin iyagii oo waxaa u dhiman, maxaan ku idhahdaa, 1 saac iyo 10 daqiiqa u dhiman, yaa la soo daynaya. Halkaas saac buu soo soconaya, wuu ka hormarayaa, wuxuu gaadhayaa goobtii loogu talagalay. Asaga intii lala dagaalamayo ee isagii la celcelinayo, yaa waxaa soo gelaya hawadii.
Daroonti.
Daroontii waa soo gelaysa oo raadaarkii uu qabanaya, bahalkii uu qabanaya.
Waaya.
Wareeg cruiskii qaar baa baxsanaya marka. Gantaalkuna awood uma laha saddex goobood inuu ka wada dagaalamo. Gantaalkan maxaan ku idhahdaa THAAD ay u bixiyeen ama ay Patriot leeyihiin, muhiimadiisa waxaa weeye inuu gantaalada ka hortago. Dabcan midiba mid buu ku filan yahay oo inta kan soo qarxiyo oo soo noqdo, mid kale oo sii ordaya kama daba tegayo, mid kale oo soo socdana awoodu kaga hortaga male. Calaa gantaal waxaa loogu talagalay hal wax inuu qarxiyo.
Waaya.
Waxaas ama daroon ha ahaado ama diyaarad ha ahaado ama maxaan ku idhahdaa cruise ha ahaado ama plastic ha ahaado, wuxuu dooniba ha noqdo, hal shaquu qabanaya.
Waaya.
Dabcan okay, wixii marka jahawareer baa dhacayaba. Inta uu kan ku sii socdo ku kala imaanaya, ku kala imaanaya, wixii in la isticmaalaa loogu daraya, la leexleexinaya, bahalkii waa jahawareeraya, daroontii waa ka hoos baxaysaa, cruiskiina waa ka hoos baxayaa. Waxaa daba taagan oo daba socda bahalkii beleda ahaa, bahalka inkaaraa ee maxaan ku idhahdaa to halaaga ahaa yaa daba taagan oo aan maxaan ku idhahdaa isagu libiqsanayninba oo isaga la maamulayo, oo markii la arkay gantaalka ku soo jeeda ama kor baa loo qaaday ama hoos baa loo dhigay ama caadi baa loogu goynaya.
Hey. Waaya.
Waa yacni waa maxaan ku PlayStation miyaa la bahashi la dheeli jiray, wixii la ciyaari jiray oo kale wey.
Ciyaar jiray.
Baa halkaasaad ka aragtaa gantaalka kaa hor imaanaya, kaagina waa kana. Masaafada inta isu jiraanna waad la socotaa, markay isku dhow yihiin saan baad leedahay gas bahaladiio isdaba yaacaya oo laga hoos maro arkaysaa sidii loo socda meesha lagu sii dhacayo, ama inta la dul maro markuu isna kaasoo daba jiiree umaago kani jaa waa hoobtay, iyagoo iswatay gelayaanba meesha.
Waaya.
Oo maxaan ku marka dambe ka kale xakamahu goosanaya.
Waay.
Kaarta marka taatikadan ay u isticmaashay waa taatiko cajiiba oo ay ugu talagashay diyaarado aan macno badan lahayn inay khasaare baaxad la geystaan. Diyaaradahan hadda kale oo dabcan aan filayo Shahiid 110 inay yihiin noocii hore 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 ah, oo iyagoo maxaan ku laba baal bay leeyihiin, Dhexdoodu way dhaansan tahay, halka middan kale ay u eg tahay bahalkan diyaaraddan ay Maraykanku samaysteen ee la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, tan B-2-ga yay u eg tahay, moogtahay, bahashan la yidhaahdo Shahiid 136. Marka noocii hore oo yacni digada ah iyo hadda isticmaalaysa, kuwii baan cid qabanaysaa jirin oo meel walba ku dhacaya Israa'iil.
Kuwa casrigana kasii daran.
Kuwa casriga ah ku baasha, kuwaas waxaa lala sugahayaa. Waxa weye, Iiraan waxay ugu talagashay dagaalkan inay daba dheerayso, dagaalkan sanado badan inuu socdo, inay dhiig bixiso Maraykanka iyo Yurub. Dagaalkan Yurub iyo kuma ekaanayo. Dagaalkan dabcan macal Carab baa gelaysa, caqliga shaqaynaya sida iyaga muuqata.
Waaya, Carab barnaamijka baan ugu tegaynaaye.
Soo garan. Haahe, marka si dhab ah yay waxay u qaadatay Iiraan in ay qaadato dagaal muddo dheer oo dunida oo dhan ay kula dagaalanto.
Waayahay, Maraykanka hadda waxaa leeyahay Trump hadda wuxuu raadinayaaba dalal dagaalkii ku biiro oo gacan siiya. Awoodi waayo isagu inuu
Trump si buuxduu dagaalka ugu jabay, si dhaba marka loo hadlayo. Israa'iilna si buuxday dagaalka ugu jabtay oo yacni dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo awood ahaan si buuxday ugu jabeen. Ilaa iyo hadda dagaalka wax iska bedelay oo ay, maxaanku idhahdaa, to Maraykan iyo Israa'iil ay sheegi karaan iyo xulafadooda ma jirto. Marka la fiiriyo yacni dagaalkan halkii maalin, one day, ama yacni maalin kasta oo kale, ama maalin kasta oo dagaalka la galo, wuxuu dagaalkani ku kacayaa lacag $1 bilyan.
$1 bilyan Maalin kasta.
Ha. Ha, per day.
Labadii maalmood, 3 maalmoodna waa $3 bilyan.
Waa $3 bilyan. Yacni 890 milyan ayaa ugu hooseyn iyo ugu badnaan $1 bilyan. Yacni 890 maxaa ka dhiman? Waa 110 milyan, sooma?
Wax yar baa ka dhiman.
Ha.
Aad iyo aad.
Maalinkii marka wuxuu ku kacayaa dagaalkani yacni 1 billion buu ku baxaya.
Waqti kasta marka uu sii dheeraadana dhaqaaluhu waa sii
Dhaqaaluhu wuu sii badanayaa. Carabtii lacagaha baadda laga qaadi jirin wax soo saarkaadi waa istaagay, ilaa carabaha laga qaadi jiray horeba lacagaheeda.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Marka dhaqaalaha xaddigaa la eg uu ku baxayo, khasaaraha yacni eg dhaqaalaha baxaya iyo khasaaruhu waa kala labo.
Way kala duwan yihiin.
Waa kala labo.
Waaya, waa run, si fiican.
Khasaaraha soo gaadhaya maalin kasta si joogtaa waxaa loo soo ridaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Diyaaradda la yidhaahdo MQ-9 Reaper la yidhaahdo waa joogta. Maanta oo keliya waxaa lasoo riday lix, shalay waxaa lasoo riday sideed, soo garan. Maanta maxaan ku idhahdaa, sidoo kale waxaa lasoo riday diyaarad F-16 ah, sida ay maaragtay Iraaniyiintu sheeganayaan. Shalay waxay soo rideen F-16 bay, F-15 bay soo rideen oo ay, maxaan ku idhahdaa, si caadiya muuqaalkeeda ay usoo bandhigeen. Yacni diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ee, maxaan ku idhahdaa, F-35 Israa'iil leedahay baa lasoo riday iyana oo daraato, oo diyaarad kale oo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, Yak 130 oo ay leedahay Iiraan ay leedahay docda ku dhufatay iyadoo la wada arkayo. Waa F yacni 35 stealth diyaaradda ay u bixiyeen ee ay kuleeyihin wax walbay ka dhumataa, maqaarka dahabka ah ay leedahay bay kuleeyihiinoo wax qaban karo oo raadaar oo dunida guudkeeda. Diyaarad xun baa intay docda ka gashay xagga kale uga disiisay iyo wixiiba. Soo gara. Dhiigbaxa iyo dhaqaala baxa waxaa ka daran khasaaraha joogtada ah ee yoomiya soo gaadhaya. Ilaa shan askari baa la aaminsan yaa lala yahay oo kuwii diyaaradaha waday oo, maxaan ku Israa'iiliya iyo American isugu jira oo janiya mid Ciraaq buu kusoo dhacay baa la yidhi, mid Qatar buu kusoo dhacay baa la yidhi, mid, maxaan ku idhahdaa, Kuwait buu kusoo dhacay lagu leeyahay baa lagu leeyahay, mid wuxuu ku dhacay Baxrayn meelaheedu ku dhacay, midna Iiraan buu ku dul dhacay oo ma qabsadeen, ma ka badbaaday lama yaqaano. Waa la isdhex socdaa meeshan. Khasaaraha marka hantiyeed ee gaadhaya, mid ka mid a maraakiibta ugu waaweynaa ee Maraykanka ee burburiyayaasha ahaa shalay isna, maxaan ku idhahdaa, la dejiyey oo sida ay xoguhu sheegayaan uu yani dagaalka dhinaca badda ah ayuu maaragtay ku baxay. Kii dagaal oo markabkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, USS Abraham Lincoln iyadana docday ku dhufteen oo diyaarad, maxaan ku idhahdaa, shahiid yaa ku shahiiday oo halkaas, maxaan ku idhahdaa, isna ku baxday. Waxa weeyaan meeshan khasaaraha ayaa haddana wuxuu noqday mid yacni uncountable ah, Yani maxaa qof bini aadan oo qiimeyn kara ama xisaabi kara ma jiro.
Aan la xisaabi karin.
Askartii Maraykanka waa le-aanaysa. Maraykanka waxba nagama dhimanin bay kuleeyihin, laba iyo saddex baa dhaawacantay. Soo gara khayaali iyo been iyo maxaan ku idhahdaa propagandana ma noqonayso dagaal, runtaa la isugu imaanaya.
Way Trump yaa u gurmanaya.
Dhabta daga yara Trump cid u gurmanaysa male, sababtoo ah cid ka maqan oo hadda dagaalka soo gelaysaan jirinba. Ingiriis wuu ku jiraa, Faransiis wuu ku jiraa, Talyaanigu wuu ku jiraa, Jarmalku wuu ku jiraa, Spain way ku jirtaa, soo ma gara, Denmark way soo gashay, Holland waa ku jirtaa, waa lagu wada jiraa dagaalka. Yaa ka maqan oo soo gelay?
Yuu rajo ka qaba marka uu leeyahay?
Dabcan Canada, Canadana way isku xanaaqsan yihiin.
Waayahay, Ruushka waxaa leeyahay wuxuu ka caawiyey Iiraan xogaha sirdoonka ku aadan saldhigyada bariga.
Waa sax. Iyaguna dee way sheegeen oo way ka hadlayaan. Dhan walba marka yacni la fiiriyo, waxaa soo baxday oo iyaga naftirkooda xogo sirdoon oo kale oo kuwa reer galbeedkii ay yacni sheegayaan in sirdoonka ama maxaan ku yahay sataladyada dalka Ruushku in ay si dhammaystiran uga caawinayaan dowladda Iiraan, yacni maxaan ku idhahdaa to dagaalka, gaar ahaan bixinta xogaha rasmiga ah iyo saldhigyada Maraykanka iyo goobaha yani halbowlayaasha Maraykanka ah. Satellite-ka lagu geynaya waa lagu hagayaa gantaalka. Soo ma arag hal gantaal oo seereynaya ma jiro. Awal hore gantaalada Iiraan meel cidlaahay ku dhici jireen. Haddana waxaynu aragnay in koox jawaasiis ah oo diblomaasiyiin lagu sheegay oo ku shirayay safaaradda dalka Sacuudiga daaqadda inuu uga galay gantaal oon mid ka badbaadin.
Nimankan Iiraaniyada
Waxaynu ogeyn ciidankii ka soo qaxay xeradii, maxaan ku idhahdaa, saldhiggii Baxrayn, hoteelkii ay galeen daaqadda in looga geliyey hal xabo cruise ah. Soo ma garan?
Waaya.
Gantaal waliba goobtii loogu talagalay buu ku dhacaya. Hal gantaalo oo meel bannaan laga soo qaadayo ma jiro. Tana waxay yacni marka reer galbeedkii ogaadeen oo xaqiiqsadeen sataladyadii bahalkiiga oo caadi ah waxaa la arkayba dul taagan oo askari walba meesha uu taagan yahay loogeyahay. Maraakiibtii dib baa loo qaxinayaa, gujisyadii hadda waa soo bixinaa yihiin Maraykanka oo gujisyadii gujisyo kala gaadayo oo xogtii iyo macluumaadkii oo dhan baa maxaan ku idhahdaa waxay ogaadeen in la dul taagan yahay. Iyadoo dee Iiraanna khasaare badan baa gaadhay. Sidoo kale machadka lagu magacaabo maxaan ku idhahdaa to machadka Istiraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga ee Israa'iil yani isna waxa uu sheegay in khasaaraha dhaqaalaha marka laga yimaado khasaaraha nafeed iyo khasaaraha burburka hantiyeed ee kale, dhaqaalaha baxay iyo gantaalada la isticmaalay iyo shidaalka maraakiibta 100kii saacadood ee ugu horreeyey buu yidhi dagaalka, yani waa 3 maalmood, waa maya, waa adigu maxaan ku idhahdaa waa 5 maalmood, shantii maalmood ee ugu horreysay dagaalka, wuxuu ku leeyahay lacag 3.7 billion yuu isticmaalay Maraykanku keliya.
Istaraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga. Qiimahaas uu kacay.
Ha.
100kii saacadood ugu
Ugu yaraan, ha, 100kii saacadood ugu horreysay.
Waxba shu nimanka qolada waxba uma hadhin.
Ya, soo gara.
Hey.
Yacni meeshan waa qiimaha marka la fiiriyo ugu yar waa inta aan la isticmaalin diyaaradahan la yidhaahda B-2 Spiritka iyo maxaan ku idhahdaa gantaaladooda, gantaalada diyaaradahaas ay ku kacayaan yacni yaaba bilyan noqonaya. Diyaaradahaas gantaalahooda iyo shidaalkooda markii la isku daro saddex goor ay kacaan. Joogtay hadda waxay u duqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, Iiraan bay joogta u duqeeyaan diyaaradahaas B-2 la yidhaahdo. Wax ay ka bedeleen goobtii dagaalkana ma jirto. Calaa ayati xaal, alcumuum, si guud ciidamada dalka Iiraan waxay muujiyeen dagaalkan sida ay ugu gacan sarreeyaan iyo in ay iyagu yihiin dagaalka kuwa maamulaya oo si dhammaystiran oo isku xidhan oo la wada arko ayaa howlgalladu ay u socdaan. Waxay howlgallada u fulinayaan hanaan istaraatiijiyada oo qaabaysan oo qorshaysan oo kolba yacni aag la weerarayo ama maxaan ku idhahdaa aagaga la weerarayo waa kuwa ku imaanaya xulashada Iiraan, saraakiisha Iiraan wey Kuwa ku imaanaya wey.
Aad iyo aad.
Tana marka waxay yani wax walba ka dhigaysaa dagaalka inay gacanta sare iyo awoodda rasmiga ah ee dagaalkan maanta yani hogaaminaysa ee xakameynaysa inay yihiin ilaalada kacaanka barakaysan ee Iiraan. Waxaan leenahay marka yani hawshu waa soconaysaa, ha socoto.
Waayo, waxaan kusoo gabagabeynaa, Jaamaco, Maraykanku wuxuu si kasta isugu dayay in gudaha uu saameyn ku yeesho oo uu geeyo cid Iiraan kula dagaashay gudaha. Isku daygaasi ma isleedahay waa ku guuleysan doonaa?
Isku dagaasi Isagoo ciidamaha, saraakiisha ciidanka dalka Iiraan way hadleen. Yani ninka la yidhaahdo Cali, maxaan ku idhahdaa to Araqaaji, Araqaaji yaa la yidhahdaa soo maaha, oo wasiirka arrimaha dibadda ah, isna waa hadlay. Waxaa rajaynaynaa buuri annaga Maraykanku inuu gudaha dalka yimaado.
Marka wayba rabaanba.
Haa. Cali Laarijaanina wuxuu yidhi Iiraan meel shayaadiinta ku niikisa maaha, waa meel lagu dilo. Wallaahi baan hal askari oo soo galay nasiibka iyo maxaan ku idhahdaa to yacni hoodadaa mabalihinba ay ciidamo Maraykan iyo reer galbeed iyo shisheeye ay ku soo galaan. Kurdiyiintan iyo waxaan masaakiinta ahe maxaan ku meelaha lasoo diray oo dad aan kababa xidhnayn oo maxaan ku idhahdaa to Iiraanna 10%-ka oo yacni wax ay la joogaanba aysan jirin oo yacni awal hore yani dad un la isticmaalo aad. Kurdiyiintuna de awal hore dad macno laha bini aadamku moodi jira, haddana aysan wax macno lahayn baa soo baxdayo, yani maalin walba la isticmaalayo. Kurdiyiintana wuxuu yidhi annaga shar iyo khayr midnaba naguma hayaanba. Waxaa lagu loo dirayba koox maxaan ku idhahdaa to Basiij la yidhaahdo oo dhalinyaro maaragtay to kuwan kuwii gabdhaha edbin jiray.
Tacsiirka.
Kuwii gabdhaha edbin jiray maxaa garbasaaraha ka taga, kuwiiba u direenba.
Kuwii garaaci jiray.
Kuwii garaaci jiray iyo u direenba. Marka yacni dagaal lug baan rabnaa bay kuleeyihin ba anagu kii hadda hawada isku baranno isku aragnay. Waxaan ka rajaynaynaa Maraykanka iyo saaxiibadiisa iyo midowda reer Yurub iyo reer NATO inay maxaan ku dhaha dagaal lug ah soo qaadaan. Yaan sugaynaa bay kuleeyihin oo maaragta ay to hadda farahu noo cuncunayaan.
Aad iyo aad.
Dadkana yacni carab ahaan bay kaga xisaabtameen mogta. Qoladan Maraykanka iyo reer galbeedkii carab ahaan bay kaga xisaabtamayaan, nimankana carab ma aha.
Waa ku khaldameen.
Way ku khaldameen haa, sababtoo ah 40 sano ayaa cunaqabatayn lagu hayay, 40 sano ayaa lala dagaalamahayay. Nidaamka iyo haykalka dawliga ah ee dhisan iyo awoodda loo sameeyey iyo sida uu isugu xidhan yahay nidaamkaasi ayaa mucjizo ah.
Waay, si fiican ku
Adduunka oo dhan uu la dagaalamay. Marka Maraykan si cad baa looga adkaaday. Israa'iil iyo Maraykan dagaalkan way ku jabeen, si dhammaystiran bayna ugu jabeen. Waktigoodiina waxa weeye waa dhammaaday. Baryo iyo dadoo soo galay iyo yaa noo dagaalamahayadan iyo maxaan ku qayladhaantan iyo cabaadkan joogtada ah ee afkii uu isku dari la'yahay odayga Donald Trump ahaa. Adeer gacalle, inaad cabaadda adaa calmaday baan leenahay.
Aad baa mahadsan.
Isagaa calmaday, isagaa doontay. Cabaadkan ha wado.
Aad baa mahadsan.
Cid hadda ugu soo gurmanaysa oo wax ka bedeli kartaa ma ay jirto.
Ma jirto.
Meeshan awooddii Ilaahay baa shaqaynaysa, ciidamadii Ilaahay baa ka dagaalamaya oo maxaan ku idhahdaato yacni waxaa soo baxaya oo Ilaahay uu gacmahooda ku cadaabi doonaa kuwan dadkaas Farisiyiinta la yidhaahdo oo maxaan ku gacmahooduna waa barakaysan yihiin de. Salmaan Al-Faarisi waad garanaysaa soo maha? Nin kaaran buu ahaa oo kaartiiste ah oo Maxaan ku idhahdaa to hawshii dagaalkii, maxaa dagaalkii Axzaabna talooyinka waaweyn ninka ka dhiibtay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, meeshan waa lagu kala adkaaday. Maraykanka iyo Israa'iil ha iska ooyaan insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.